Magaalada Jigjiga marka lasoo booqanayo, wiil walba intaa garaaco buu aniga dhaanta halkaa igu tumaa oole waan isku dhownahay, qaraabaynu nahay, saaxiibaynu nahay, kaasaanay anugu qabiil yar oo fiise isugu gudbaya harti baanu nahay. Halkan qol ku shaqaysta, halkan idinkaa laydinka tegayaa, dhulkiina annagaa kinka. Taas weeyaan sheekadu. Noliba xawdow intaa Buuhoodle kugu badbaadsan maanta. Ciidamadeeda halkaa jooga waad ogtahay, Buuhoodle taliskaygaa jooga, waad garanaysaa adugu. Ha ku yaadan ku hoosgeynin adigana iidoor ma intaadii kale soo cesho, waad soo ceshan kari weyda soo maaha? Af yar oo dheer oo halkaa lala ordo oo la yidhaha meeg baan qaadan, sidaan ahay hebel baa adeerow gacaliyo. Waad garanaysaayo niyahow, kuwa hadda markaan iidoor haddayba tagto iyo Daarood ama Hawiye, cid walba reerka lagu caayo, nin odhanaya Absame cajaladihii gube ee mataqaanaa Habar Yoonis baa meel ka qabsatay ogaadeen oo muxuu ahaa reere remiya, reerahaas hadda meesha ma degano. Ceelka Camuud maalin dhaweyto ina Sugub baa isku sawiraysay, nagii Sugub gabadha la yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay dul taagneed dowlisyadii Camuud. Waa xilligaa waa kan uu lahaa galka qarandigaaxdii Camuud gebi ahaan Doollo gogashaa u taal reerahaad ugu gebadeen ee idinkaa dalkiinni gatay, idinka hormuud kala deeyaa ibnu rabaaya galamuud, idinkaa dalkiinni gatay oo goosin dhaafsadaya garab ari dad lagu iibsadaan, garab ari dad lagu iibsadaan la arag goorta ka horow. Mar kale waa ka kuley doorkan guuxada ku tuban golihii Buuhoodle harti waa kuwa guuxa iyo dhaanta lagu dul ciyaaraya. Niyow anigu sigoyna dhalay baan idin arkaya. Sigooniyaankuna ninka 600 oo sano ka hor baa nimanka Sigoyna la yidhahdo waddankoodii laga qabsaday. 600 oo sano ka hor, fucking 600 years ago baa laga qabsaday Sigoyna. Maanta adduunka waa la tixgeliyaa. Maxaa loo tixgeliyaa? Dadka bilaa dalka baa la yidhaahdaa, waddanka ay rabaan bay iska galaan, sharci lama weydiiyo, lama xidho, iyaguna way dawarsadaan. Niyow artagan waxaasaan u aqaanaa dad noocaas oo dhulkoodii la wareegayo oo aanu arkayno. Annagu hadda waad ogtahay ciidanka halkaa muxuu ahaa kaa saylicigaa u saaran waa ciidanka iyaga. Xaguu joogaa? Yuu kala qabanaya? Waa Harti. Yaanu magta ka bixinayna? Waa idinka. Yaa annaga noo baahan? Ma idinkaa meel la idin qabto? Niyow af dheer yaan dadka loola hoos hurday. Dadka loo baahan yahay ina adeer ee marka haddii maanta iidoor kugu soo dhaqaaqo, walaahi buuna kaa majarteena berida weyni, waxba afna kuguma difaaci karayo. Iyo taariikh shidaalka kii kaa goosanayey baabuurtaada waryaa Cabdiraxmaan Farowl u ahaa gawaadhida hubka u sida muxuu ahaa Buuhoodle, ninkii albaabada u jaray ee halkaa ku xidhay niman Galmudug oo Habargidiraba ayaa halkaa usoo marinaya ka hor xagga uga soo wareegay. Annaguna Cali Khaliif intaanu qaadnay si xinin yele oo badheedha baanu idoorkii oo hubaysan oo Buuhoodle gelaya baanu dhex marnay ka hor. Wakaa daaqadaha kitaabada profesorka, wakaa Cali Khaliif. Saasaan inaad samayn karaya dil iyo nololba nin laba ah, laakiin jukura iska hadlay oo meelahan meeg baanu qaadan ree hebel baa halkan waxaas inaad ma geynadee. Ahlu karaama, ahlu karaama dhale baanu niyow. Waa inaad moogtahay naga dambaysaan, ma aha inaad annaga no dhex aragtaan. Niyow meeg waa ku soconi.
Wareedhe inkaadi Libaax.
Iisug. Inaad erow iisug, atoor iisug. Atoor iisug.
Maasha Allah.
Horta Iisug.
Waaye waaye.
Horta iisug.
No, libaax baan ku xigaa haddaba. Absamo waa isku xigsateen labadiinuba.
Waaye. Inaad erow iisug waaye.
Arti oo idinku inaad kala qaybsataa anigu idinma kala garanayay.
War horta war muudgal. War muudgal, yixir yahow yixir ku dhalay.
No muud galba waa dhamaysta waxaagii.
Muudgal iisug, war inaad ero iisug. Horta waxaa jira ninkan, horta waa yixir, kuwa waxaa dhaha yixir la dhaho, midgaanka xataa uu ka hooseeya. Horta salbabow, yixir yixir dhalay baa tahay. Qofka maanta aniga ilaa waxbaan kuu soo mariya, maxaad wax ii soo maraysa? Xaggaa joogtaa? Maxaa tahay adugu? Miyaan la kala xishoonayn meesha? Maxaa khaldan dee? Wax lagu sheekaysanaya waa maxay? Yaad u sheekeynaysaa way? Ma waxaasa rag kaa celinaysa? Halkan wax soo mariyaa, Buuhoodlaan joogaa. Buuhoodle xaggee ka joogtaa? Waxaan adigu aad hoos ordaysid oromadan adigu aad ragga u taqaanid 2009 wixaan ku samaynaya Buuhoodle soo mogid madaxa laada adigu marka waaye. Maya walaalkay baa jooga, maya ayeydey baa joogta. Haye, muxuu qabanaya walaalkaa marka waaye? Iidoor baan celiyaa. Calanta kugu dhaca. Bal waxaasi waxa uu ragga dadka intuu la soo hor fariista rabo inuu dad ugu sheekeeyo, iidoor baan celiyaa. Haye, maxaa kaa khaldan? Waxa aad dadka ugu sheekeynaysa waa maxay? Haye, war anigu ninkaa tunka weyn ee xilliguu rabo dhinacuu rabo u tallaabsadaan ahay. Haye, ninkaa gaaliya islaam meel intuu ku wada xareeyey ka xaajo qaadanaya aha. Haye, maxaad aniga rabtaa inaad waxa aad rabtay intaad igala sheekaysato, intaad isoo hor fadhiisato adoo addoona? Maxay tahay? Taariikhda hore markaynu u laabanno iyo tata marka adigu kulaaba hadlima adu ogaadeen ahaan baad u dhimanaysaa, sababtoo meel lagu qabto ma lihid, qof miskiinaad tahay.
Adiga saan way kugu badisaa in ogaadeenkaa doqomad ay ku dhegaystaan oo ku hoos fadhiistaan sida nin wax sheegaya. Waxba laakiin kama hadlaysid. Wuxuu yidhi wax libaaxu duurkaa galo oo doqon la moodaabo goortii la daaro budhagaha waxu dilaacshaaya daraawiishta nimankii ahaa dooxatada miidhan kuwii dunyada Xirsi Cismaan wada daqiiqeeyey dalal iyo ogaadeen kuwii deere ka eryooday dekadaha Berbere wiilashii duhur rasaaseeyey dulcasiyo aboorey kuwii laga daaqi kari waayey darbad culusta nimankii Hawiye dakharada u geystay dayax weerar nimankii ku dilay ama ku daanduushay dubka laga xanuunsado kuwan laga dareeminin maaraha higleeya iyo dhulbahantihii dubcad wada qaatay doofaarka gaalka ah kuwii dilay wixii raacay digriga iyo shareecada kuwii dirka ka caddeeyey damiinkoodu nimanku ahaa duqa Ismaaciila dab kaloo bidhaamaba kuwii duni ka soo waay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Haye, dambaaburada nimankii la dhacay dir iyo daaroodba ninkaasaa u hadlayaan anugu awalba wou dareen qabay inay dilin dhigayaan. Haye, dadow maqal degmiya beelo dhan bay dumuq ka siiyeen. Bal ilaahay baan kugu dhaarshay ninka aad rabtid inaad la googoosatid ood soo horfariisatid yixir yahow yixir ku dhalag rabtid inaad la hadashid ee rabtid inaad dhehdid libaaxood baan la hadlay alla hartiyeey. Haye, wuxuu yidhi ninkii ridi, muxuu yidhi ninkii soola dabadaasay ku aasooshay miyuu ah waxsaas. Bal qofkan raba inuu aniga i hoos fadhiisto ila hadlo waa yixir wey. Waa dadka masaakiinta ah ee marka ilmuhu dhashaan iyagoo ul wata ku hor imanaya si cunugaas uusan hadday de wax siin weydin cunugaas waa dhimanaya. Qofkaasaa tahay niyo ilmadooda ah. Sad aniga waxaad leedahay intaad soo hor fadhiisatid war waxbaan ahaa, war waxbaan kuu qabtay, madaxii qaban karta aniga.
Ina adeerow, sorry, sorry, call baa soo galay, waa soo noqday.
Muudgal, muudgal, muudgal ama soo noqo ama joogan waxba ma kala garan maayo. Waaye qofka yixirka ah ee usha wata ee xoolaha marka ilmuhu dhashaan hor istaagaya guryaha tahay. Sad aniga intaay soo hor fadhiisata waxaad leedahay anaasan sameeyey. Haye, maxaad samaysay? Maxaad qabatay? Xaggeed wax ka tahay? Yaa ku yaqaana? Haye, maxasiid baa la guranayaa meesha. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ma qof waalan, dad waalan baad u sheekeynaysaa? Ogaadeenkan kala dacalaha waaweyn ee cawaanta u sheekay, iyagoo ha ku dhegeystaan cagaha dheer, iyagoo ku dhegeysanayaan. Haye, laakiin qof kaloo ku dhegeysanayo oo intuu kusoo hor fadhiista waxa aad ka sheekeynaysid ay wax yarna diirinayaan ma jiro. Haye. Yep, other. What's up? How you doing, man? Hi, sir.
Arma Hargeysa laga soo wacay.
War heer nimanka Dhulbaanta iska dhaafay, inkaar idinku dhici weye. Isha kama cabsanaysaa miya?
Ore ordoqontii Absamaa caawa iskugu imaatay meesha dhammaan.
Waxaan u imid marnaa idin sheegay anuu nin hadalkiisa qariima anuu qalbada inaan idin madoobeeyo waa waxaan u imid meesha. Gabdhaha iyo caruurta iyo birmageedada ka yaaca meeshan, meeshan ka carara, ma joogi kartaan, idinmana difaaci karaan xerada aan u furay. Maxaa dhaa Absame? Idinku xero waa taqaan, xera haddii laidin furo waa tegaysaan. I know that. Yaaca xerada taga, xeradaan idin furay xerada Libaaxowd waa ku badbaadaysaan. Boorash iyo caana boorna waa yaalla way.
Waa Cali, salaadii ma la galay?
War muudgeliye, muudgeliye, arka jare meesha lama tukanaye.
Waayahay, ka baxa tukanaya dad islaamaanahay way.
Ku soco, ku soco libaaxoodu.
Ka carar. Waayahay, ka baxa. Waayahay, anigu waxaan rabaa marka waxaad moodaa hadalkayga inuu gees idinka marayo, waxaad moodaa inaydan meega xajin karin oo Absamow isku si aad u yaacaysaan, alaakin inaan kan ahayn, alaan inaan kan wadan. Anigu waxaas dhan ma garanaya inaan idinla goosgoostana anigu meeshan uma iman. War hadalkayga u dambeeyaan anigu qaadanaya. Niyahow, intaad rabtaan hadla, anigu hal kelma besaan idinka rabaa. Kelmadda aan idinka raba waxaa weeye, war inaad meeg waan u fadhinaa, waa qaadanaynaa iyo ma qaadanayno. Anigu waxaan kale ma garanayo. Anigu qolkana hadda isku unsanaysaan oo hadda haddaan ka tago qolkaygii baan kala kicinaya, waa imanayaan dadka dhan. Waxba aniga iima samaynaysa, wax micnaa ii samaynaysa male. War waxaynu sharaf ku leenahay inaynu ishor fadhiisano sida ragga aynu u googoosanay. Meeg ma qaadanaysaan Absamow mise ma qaadanaysaan? Anigu Buuhoodlaan joogaa, anigu kanaan joogaa. Adeer, dabadaaday ka muuqan lahayd. Haye, Somalilantan iyo dadkan aada igu xunxunayso aniga xaalad kugu dhacday. War wuxuu madaxulaiya. Anigu ninka keliya ee qooqi kara maanta geyiga Soomaaliyeed waa aniga niyahow. Haye, ma waxaad aragtay markaan nimankan aanu tolkanahay aanu kaftamayno, aanu isxiniya taabanayno, anagu isxanuujinayno keliya, maad moodaysaa waxaas inay xaqiiqa yihiin? Haye.
War Puntland ninka aniga, ninka Puntland la waa aniga. Walaahi qof dhihi kara oo bilaahi dhihi kara oo tallaahi dhihi kara Puntland ama maalin iga xigsan karaa inuusan jirin. Majeertaanku kuwa halka fadhiyaan. Ninka keliya ee ka qooqi kara geyiga Soomaaliyeed waa aniga.
Garaad soo kufi, garaad.
Iisug.
Garaad, garaad, garaad.
Somaliland ninka ka kibraya ee baadda wax kaga qaadaya waa aniga waree. Haye, aniga miya anigu dadkaa la iibsanayaanahay? Haye, Soomaaliya marka la tago, war ninkii maxaa la 21 sano kibraya anigu ahaa niyow. Maxaad aheed? Addoon iyo addoon ku dhalay. Daraawiish markaynu isla aadno, war wiilkii qooqaaqa ahaa ee kibrayey ee maganta loo ahaa anigu ahaa ee gurigiisa lagu nabadgeliyey. Maxaad igala sheekeysanaysaan Absamo? Marka Absamo dhan iyo Xirsi Caligeri, Xirsi Caligeri waa taariikh badan oo Ilaahay ogyahay. Maxaad ku kaftamaysaan? Dad addoona oo masaakiina oo tii hore iyo tii dambaba dulmanaa oo meel walba ku dulman oo daasad caanabooraa caqligoodu yahay oo cagadhaadheer oo waxba haysan oo gablan gablan dhalaya oo xeryaha qaxootiga buuxa. Maxaad aniga igula kaftamaysaan? Maxaad igula kaftamaysa? Anigu markaan soo galo waxay ahayd aniga meel walba tagto muusiyam mudga
Libaax in adeerow in badan baad ku dheeraatay.
Ma qalbigaa idin xanuunay? Ma qalbigaa idin xanuunay? Waay.
Maya, meega meesha adaan siinkaa sii daynaa marka way.
Oo meeqaad hadlayseen?
Ka fogaada haddaba, ka fogaada libaaxow, libaaxow.
Oo meeqaad hadlayseen?
Maya, atoor siinaynaa Salibobo.
Ka kale.
Horta inaad isug, maya, isug. War waxaan waa soo ururinaya.
Libaax soo aruuriya, ka leexo. Waa soo aruuriya, ka leexo.
Inaar waa soo ururinaya. War anigu Absame anoon cid kale u gaarin, anoon Dhulbahante aadin, anoon Harti aadin, anoon meel kale aadin, war Xirsi Caligeri iyo maxaa la Absame oo dhan Xirsi Cali, walaahi ha walaahi Gorod baa ka taariikh weyn. Aniga meel walba muusiyamka markaad tagto, meelaha muusiyamka waxaad arkaysaa Ismaaciil Mire, Cali Dhuux, raggii maqaawiirta ha u dhex fadhiya. War waxaad ku kaftamaysaan maxay tahay? Aad haysataan addoon yahay addoontu dhashay wada yixirka ah ee daasadaha canabooraha ah ee xeryaha qaxootiga fadhiya. War meega waa idiin soceliya haddaad meegu fadhidaan. Niyow soo fadhiisto, haddii kalena
Waaya, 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 isaga carar.
Muudka.
Adigu muud gal, Salibow, adiga kuma joogtee muud gal.
Harti afkoodii libax baa ku hadlaya.
Wadha hartitada ka wase, hartitada ka wase, naga leexaniyo nimankii hartiga ka
Qaado weeye, qaado
wareer muud gal dee walaal baahan khayr Allah ku siiyo.
Waanu ku siinaynaa, u kaadi niyow, waanu ku
Maxaan u kaadiyaa dee? Hadalku anigu imanaya walaal, adigu muud gal.
Inaarow.
Duca qaado.
Aan kaa horreeyey.
Duca qaado, duca qaado.
Walow dhammaantiin waa idin salaamay, waa soo laabtay, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow madaxweyne.
Waa dhow.
Mar hayna dhaafaan baa.
Maya, hartigu hayna dhaafaane daa baalow.
War wallahi ninka hadlayn baan ku adigu.
Caawa waxaan ka dhigaynaa afar dood oo diili weyn.
Inaad ha israacaane daa, ha israacaane.
Niyow gacantana saara qolka gob.
Ha israacaan.
Waryow, qolka ii follow gareeya bal horta. Qolkani wadaadaa qabsaday, wadaadadiina waan ka eriyey.
Niyow bal ha qolka gacanta saara bal.
Waayahay, weli qolka gacanta saara Absame, Absame qolka gacanta Waayahay, muud gal haddaba.
Tooro adaa iskale, ku soco.
Wareed horta niman yahow, maxaa dhacay?
Muudgala, muudgala.
Yaa hadlaya?
Reeraha muud geliya. Absame, Absame xaafadaha muud geliya.
Iga tuura dadkan aad igu soo guraysa inaad maxaa qaldan?
Yaa hadlaya?
Xaafadihii baan joognaa miya, Absamo?
Inaarow waa lagu siinayaa, qaado.
Anaa kaa dejiye.
Waayahay, hadda jininayso kor soo qaada gabdhaho. Niman yahow horta nimankiina Absamow meesha liboobkan la hadlayay dee. Waa iska cararaya.
War waa la Suu taleefon baa bixiyey.
Saddex beri baa muraayadu jabsanayd.
Inaad
Saddex beri baa muraayadu jabsanayd, waa yaacaya.
U dulqaado, sii daa, sii daa.
Niw anigu isagaan u socday. Waxaa samaynaysaan haddaba nimankiina Absamow horta magacan hartiga la leeyahay ilmaada riyaalow.
Atoro, atoro boqor, one second, dadkan wuxuu sheegaya niow may maqlaysaan intiina xidiga haystay? May maqlaysaan?
Aad iyo aad, garaad, aad iyo aad.
Niyo.
Waa idiin jeedaya niman horta ilmaada riyaalow, magacan hartiga la leeyahay oo niyow waxa weeye aad xasaasiyadda ka wada qabtaan. Laba qof oo harti oo wada hadlaya haddaa aragtaan, annagaa naloo shirayaa, Ogaadeen baa loo socdaa, Absamaa loo socdaa. Ninkii Saliboob ahaa horta Saliboob waa laandheere, laandheere dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri, ninkaasi hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed wey. Ilaah baan ku dhaartay, shalay buu ninkaasi meegga joogay. Meeggiibu waxa weeye khusuusi buu ka ahaa, kor buu saarnaa, aflagaado iyo cay. Meeg baa socda, 9000 oo jeer buu iska soo dhex tuuracay. Harti waa saarnaa meeshaa, muud bay kaga wada jireen kulligood. Ninkan waxa weeye sheekadan inaad muddo soo xirxirayseen, anigu ninka og baan ahay. Anigu barnaamijkan meeshaad ka keenteen iyo meeshaad ka soo bilowdeen, wallaahi bilaahi tallaahi ninka dareensan baan ahay. Saanayna idinkugu badisaa. Garaadkuna muddo 3 bilood ku dhow wax meeg la yidhaahdo ma qaadan, oo meegiisii Soomaali oo dhan baa diiday. Waxa weeye meeshay ugu badanaysana waa yaqaanaa, nin fahansan weeye waxan oo ilaa iyo waxa weeye messenger soo xabad radanayay weeye. Meesha uu ka cabi karo iyo godadka uu garaaci karo iyo meeshuu kaftan uga furan yahay nin si fiican u garanaya weeye.
Absamow, adinku markaad Absamo tihiin oo saa isugu duuban tihiin, maxaa isku soo kordhinaysaan haddaba? Annagu markaanu hartinahay, Dhulbahanta keligiisu gooni wuxuu u taagnaa 9 bilood oo keligii kaftamayay, wuxuu ku kaftamayay waxa weye Dhulbahantanimo. Majeerteen kadaalik, Soomaali iyo Majeerteen baa kalaba soo marnay. Nimanka Warsangeli kadaalik. War ilma adeerayaalow, adinkaan idin weydiiyey, adinkaan hadda idiin dhibay, bilaahi calaykum ka jawaaba su-aashaas. Hadda ninkaas Alibooba laba beri buu qaylinayaa. Labadaa beri oo uu qaylinayey, hal nin oo jid waaqa afkiisa kama maqlin. Cabdi Iley, ninka le Mustafa Cagjar, Axmed Madoobe, kulli waa ogaadeen. Car nin Dhulbaanta ah ama nin Majeerteen oo meeg intuu qaatay hebel iyo hebel iyo hebel ka sheekaynaya oo nin taariikh Dhulbaanta ku laandheeraynaya ama taarikh Majeerteen ku laandheeraynaya arka. Waxaad isku soo kordhinaysaan oo dhan baan anigu garanayaa, ilma adeerayaalow, iyo waxaad isula imaanaysaan. Horta saan anigu waa ku faraxsanahay. Haddaba markaad Absamo tihiin, weligiin aniga wax ma i tarteen oo aniga ma iisoo gurmateen oo hiil ma iigu timaadeen aniga oo adinkoo Absama ma i difaacdeen aniga? Anigoo Harti ana wax ma idi tarayo, anigu adinka ma idi difaacayo? Waxa weeye intaan idiin imid deegaanima idinla xoreeyo, ma idinla dagaalamay, dagaal ma idinla galay? Waa haa, waa caddahay. Xagee ku caddahay? Hadde wixii waa wax qoran inay tahay, wixii waa inay wax diiwaanka ku jirta ay tahay. Soomaalidu waa dad social, waxa weeye dad maahan inaad ergacaliyo taariikhdoodu ay librariyada ku jirto. Waa oral society weeye, waa bulsho gabay iyo suugaan iyo tix iyo tiraab waxooda ku kala gudbista weeye. Adeerkiin muxuu leeyahay haddaba, isagoo waxa weeye Absama ah oo Ogaadeen ah, muxuu leeyahay? Loo kala go'gaali iyo Islaam gooshka maanta ahe, waa taa garnaylkii la riday gaxsanaan jiray gashi kumuu lahayn reeruhu gubay Garxajisku yatanna wuxuu ku soo gaarayaa galab carrawtiina miyaydaan soo galayn? Waa jihaad gowda baxaysaaye Jamaal wuxuu garoomaha ku helay geesinimadii iyo hadduu maalintii dib u gabado gool ma dhaliyeena, war miyaydaan soo galayn? Waa jihaad gowda baxaysaaye. Jihaad baa u taqaanaan adinku, mana ahaade waa laba reerood isdagaalay. Nin walaalkii geeriyooday oo gacanta loo qaaday gaashaanka inuu soo rogtaa gar alla weeyaana miyaydaan soo galayn? Waa jihaad gowda baxaysaay. Maxay ahayd haddaba jawaabtii? Daaroodku ways yaqaan oo haatan la ishubiye, hirig hirig baa lasoo dhaafay iyo herarkii cuslaaye, nin walba wuxuu ku haban yahay haatan la ishubiye, hirqabe lagu hulaabtiyo nin ceebta la hollin waayey ee aan hagoogta iska rogin, har har iyo leyl toona inuu gabay hinaasa u tirshaa wow habownimo emaandhow habkii maansadaad ka hortagaysaaye, nin habeen u dumay ba'tahoon hali u foofayna bal ishubi inuu hadal kuu eg yahay waadan hoos dhugane. Afartaas ha'da iyo hooris hubanti waayeeldhe hal abuurkii gabaygiyo helid araareed hanjabaadda aan maaganahay hoga tuskeedii dhehan qardhacay hubka iyo hubka la isku hooririyo hugun rasaaseedda onkod hiririgtiisii hig iyo hawsar iyo suugdhe anigoo halay maagay iyo aar hamaansaday kun haddaad helaysid iyo barbaar hiilka aad yaabto harka kama baxdaan oo cidlaad ka hanjabaysaaye aadunbaa naftaadii hafray ee howlgab baa tahaye inan yahow haldoor kuma ogeyn haybka aad tahaye hareeraha Wardheer iyo walwaal ilaahoyga daratoole Habar Yoonis maantay fadhiday harada Dooloodka adigoo hungoobay oo harac lagaa qaaday, adigoo hungoobay oo harac lagaa qaaday, Hartiba waa isku duubnaa markaan hiilka kuu galay. Naclad baa aabbihiin dhashay Absamow, xageebaad waxaa weye ka keeni kartaan aniga meelaad leedihiin Harti baan u hiiliyay ama Harti baan wax taray? Yaa wey qofka ii keeni kara? Weliba markaan anigu Absamow leeyahay, wallaahi baanan Jidwaqa la hadlayn, wallaahi baanan la hadlayn kuumade iyo kuumade ma ahana, ii sheeg maxaa la yidhahdaa kuwan. War waxaan niyow ururiskaayoo dhan wallaahi baanan u kala garanayay, billahi tallahi, saa adinku noo kala taqaanaan oo noo xifdisantihiin idinmaba kala naqaan baa anagu. Hartiba waa isku duubnaa markaan hiilka kuu galay ee weligaaba hoog baad ahayd hoos u foorare ee waa adigii dalkaagii halligay haybadda lahaaya waa adigii habeen madow ka baxay haradii Dooloode waa taad hareeriga ku yaal haar ku noqoteen. Ilmaada reyaalow, waxaan rabaa inaad weydiiyo haddaba.
Gabaynaageedkuna muxuu ahaa?
Muud galaniyow, dee muud gala naagayow naagu dhalay adinkaa dumar.
Muudgal muudgal Mooyow in adeeru muudgal iyo kama soo bixi karaysa muudkaas.
Wanaha warahan kala cagaha dheer muud galiniyo waree dhahay. Marka waxaan idin weydiiyey wax siman oo Absamo ah oo isgarab taagan oo maanta wax istari kara, ama hadal ha noqoto ama Clubhouse ha noqoto. Horta labada quwadood oo Clubhouse ka jiray Dhulbahante iyo Majeerteen bay ahaayeen. Dadka inta kale soo maaha maciyay ahaayeen. Maciye waxaa la yidhaahdaa dadka la kala socda quwadaha meeshaas ama goobtaas ku hardamay. Maciyaad wada ahaydeen oo wallaahiya iyo bilaahiya iyo tallaahiya, adinkuna waa qirsantihiin oo qiraal baad la tihiin. Waryaa adigana kanaa lagu garaacayay bahalkii, ninkan kalena waxa weye waxa lagu garaacayay waxa weye nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaa lagu garaacayay.
Darwiish Hawd buu ahaa ninkii waxa weeye adeer gacaliya ku yiri amarka qaatoo sameeya. Say waxa weeye yidhaahdeen maya, annagu Majeerteen uma socono, Majeerteen waa ka dhacaynaa. Ilaa iyo maanta today waa tabtii, waa yaacaya. Tixda gabay anoo 10 jiraan taati gowgalaya, tartaarada waxaa iigu xiran taarar aan fidin oo taangigaa dhaqaaqay iyo tiir biraan ahayo tiliqo biyuhu way maraan tooma luumuhu iyo toga balliyadu diiqalyadu way tagtaan ahayo toomaha libaax hilib la galo taa hayaan ahaye sidii qori weyn oo sidii qoritan weyn oo ka dhacay taliska aaggiisa tareesooyinkan soo ridahayaan Absamow loo tukanahayna nin tartiib imaagow warkaa kugu tabaala ahe timir uma macaaniya kharaar tuuya baanahay. Absamow, wallaahi bilaahi tallaahi meeshaan joogi maysaan.
Salibow libaaxood maxaa loo
Meeshaan
Yaa la remuufay?
U kaadiyeniyo.
Libaaxood maxaa rumufteen?
War waxaan way wadaananiyo way socotaa hawshee, annagaa ku xigaaya bal u kaadiya ha dhamaatay.
Horta kan jooga maa libaaxow, maxaa idinka khaldan marka?
Absamow horta Clubhouse marka la yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi
7 jeer baa dhulka lay dhigoo laysoo qaada aftiga.
No u kaadiya
Aniga Atoro may maqashaa? Atoro may maqashaa?
Waay Taliska ciidanka ayaa la wareegay.
Aan dhameeyo.
Muxuu ahaa xidig dambe iyo hooyadeed baana wasay xidig dambe niyo cidnaba siiyey.
Ha dhamaatee.
Xidigaana laga yare.
Soo qabsada markaa. Way Remove tan socotaay dadkan cuqdada qabee dadka tuuraya waxa niyow qofkii hadal aan wax iska celin karin oo xidiga iska celin dadka.
Xidigaana laga yare, may maqlaysaa?
Waay niyow soo gaabi aduguna boqol.
Niman
May maqlaysaa
Nimay horta sugtee dhameeye dee tuubaagu u kaadiya.
Ma ha dhamaystiraan bal muud gal aduguna.
Dee aan dhamaysana naga leexdo, maxaad ka khaldan?
Ha dhamaystir.
Niyow waxa weeye hiilka hartiba waa isku duubnaa markaan hiilka kuu galayso sugaantii ma ahayn iyo dhulkii iyo isxorayntii. Clubhouse baa kuu soo haray. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma iga aaminaysaan qol ay ku qoran tahay Garxajis iyo Ogaadeen? Garxajis iyo Ogaadeen weeye. Baa Hanad Xasan inta loo yimid oo wiil harti ah oo MJ oo laandheera laandheera Ino ii kaadi
War macano garaad ila soo qaba bal dadka insha Allah. Xidigtaada ku saaray waxa weeyaan asxaabta aan tuuray.
ino adinkoo aamusan isu qoray sali bubulaan le hadal.
War Haddaan soo socdo gabay kuu soo waday oo wallaahi oo lahaa waxa weeyaan odaygii waa kan Harti iyo ay isku dhaceen iyo nimankii Absame u kala baxeen, xaguu u socdaa baan lahaa. Ma waxa weeye waa kan gees isku coofaadhinayay oo kula soo qabanaynaa.
Kee wey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida
Nimcaano liibane.
Sidana sida.
Nimayow, Club Housekan aad u jeedaan iska daaya wadankii iyo dagaal waxa weeye la idinkugu heeliye. Club Housekana waxaa ka dhacday Garxajis iyo Ogaadeen qolay ku qoran tahay baa Hanad inta loo yimid baa la yidhi, Hanadow, Garxajis kabla lax bay la saman yihiine kaala meeg qaado. Hanad waa saaran yahay, Deeq Barnaamijna waa saaran yahay, wuu la qaatay. 2 saac bay is hor fadhiyeen, katuusaana u hayay ilmaada rayaalo. Marka meel Club Housena weligiin meelaad aniga iigu hiliseen lama arag, wadankiina weligeed lama arag. Adinkiina waa kuwaano de meelaad wax cid wax ku tartaan iska badaaya. Adinkii baa inaad ergacaliya waxa weeye saad isu galaysaan iyo waxaad is yeelaysaan, jeelal baad isu samaysteen. Waryaay, xagee baa lagu arkay wiil hartiya oo wiil hartiya intuu qabtay waryaa oo waxa weeye dhagaha jaray oo xiniyaha jaray oo waxa weeye meel kasta adeer gacaliye daab ka geliyey, sawir selfi la galay nacala aabaha dhalay? Halkee baa lagu arkay? Miyaa iska sheekeynayna?
Inaar waayahay soo gaabi de boqor, dee dad badan bayna sugayey, wax meeg ma ahe.
Halkee lagu Aan dhameeyo walaale, intaa rabtaan baa hadlayseene. Niyow lama arag jeel Jeel harti anugu ma arag.
May waa qaybsan qabiilo badan baa dee meesha moogta.
Dee hadalkaan dhameeyo niyow, maxaa salibodow ugu haysanaa?
Aan waxba ka jirin adna waad qaadanaysaa Hore noo wado.
Walaale ii kaadi.
Inaar waayahay mayga tuusaa la remuufay dad badan baa lagu dhex qaranaya horey noo ogahay.
Aan dhameeyo, ii kaadi. Niyow waxa weeye jeel harti anigu weligay ma maqal mana arag. Nimankiinan iska daa, waxa weeye jid waaq iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri cadaabta Allah igeeyo Ogaadeenku intay isku sameeyeen Soomaali isku samaysay, Hawiye iyo Daarood baan isku samayn. Waryaa, nimanka Dhulbahante inta ay ku tareen Majeerteen ma ay tareen, Warsangelena ma ay tareen. Majeerteen intuu adiga ku taray adigoo Absama ah, weliba Ogaadeen gaar ahaan intuu ku taray, wallaahi bilaahi tallaahi muuse Dhulbahanta taray. Waanaad ogtihiin, sugaantay ku qoran tahay, meel allaale meeshii aad aragtay ku qoran tahay. Adiga madaxdaadii baa la soo taagan social media bareer intay YouTube soo hor fadhiistaan bay leeyihiin saasaanu nahay, saasaanu nahay, hebel baa noo yeeriyey hadalkaa, hebel baa nagu yiri. Waxaan uga baxayaa kusoo gabagabeynaya, Absamow ma shideeyo aadmiga ninkaan igu shaqaaqoon oo sharka uma caraabo iyo waxaan ii sharci ahayna warma adinkaa i sheelsheeli karaa? Sheeganaan ahaye shib haddaydan oran golihii aan hadalka sheegayo ama aydan mise sheelin oodan magacyo kala sheegan Samiiro waa ma dushaa oo aydan magacyo kala sheegan ama aydan shamsiyo la bixin shay masharaxley maansooyin shiiliya ka kulul shoolad ololaysa shafka iyo wadnaha intaan kuugu shalow siiyo sidaan kuugu shiiqiyo haddaan laguba sheekaysan shanta qaarad.
Ina adeerow waa kaa dhacay de meesha eeg waxa weeye yaana
Warde waxa meeg maahee muraara dilaacani muxuu ahaa atooro?
Igu soo xiji, igu soo xiji, waar ii kaadiyo dee.
Dad badan maanta Maanta dhan waan gabayaa ma jeerteen
Wuxuu meeg maahee baasha soo kufi.
Salibobo, igu soo xiji, Salibobo.
baan ahayo waan gabayayaa.
Hiidka ayna gaaray dee Absamo hiidka miyayna gaaray?
Maanta dhan baa caytamayseena mudgala hooyadii baa
Waaye mudgala ina horta atoorow de boqor ugu xushmeetay please.
Igu soo xiji, igu soo xiji, aniga igu soo xiji.
Dee maanta dhan baa
Igu soo xeji aniga.
3 saac baan dhegeysanayna, caytamayseen ma
War niyow ay ma jirta, rag baa goosgoosanaya niyow, maxaa kaa qaldan?
War War nimanka ma jeerteenka ha la yaabina, sugaanta ku cusub u daaya.
Idinkaga tagnaa qolkaas waaya.
Ah, waxaanu xiisanaya bal ku soco waaye.
Idinkaga tagaa
Waan ugu diraynaa.
Wareedha toro Codkiiska hagaaji toro.
Niyo Salibobo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya inaadeer, waaya atoro, waa mahadsantahay inaadeer. Waa ku maqlaya haa.
Oo Ma isaga
Haddaad keentaan 3 saac baan idin dhegeysanayay.
No, may maqashaa meesha ma joogto ukaadi niyo
Inaadeer haddaad dhegeysanaysay, eeg niyow atorow, dhibaataa jirta. Eeg qaladkii naga eeg niyow, qof walba hadda waxaan siinayaa sad 4 minute baan siinayaa inaad hadda meeg 20 minute baa iska haystaa, maxaa dhegeysanaya?
3 saac baan ku dhegeysanaya Salibobo, aad wax aragta aad hadlaysid. Wallaahi baan wax u dhow toona hadlayna
Waxaa naga daa niyow.
Waxay dhahaan waxay dhahaan
niyow.
Waay dee haya atorow inaadeer gacaliya markaa
Wareedha yaa tuubaagiya bartay adiga tuubaago ma gloves baa qabtaa adu hadda?
Warniyow glofiyana ma qabee.
Damee niyow gabayada wareedhe.
Daaya muuska gala hadda
Dee labadan gabayaad xiisaynaysa in adeer dhao soo kufi.
Anu hadda waa sii baxayaa dee, anu hadda waa sii baxayaa.
Waxay waan sii baxaya, waxa soo kufi gabayadaad xiisaynaysaa miya?
Hore baydaan haddaa wataan waa sii baxayaa.
Meeshu meeg maahe, ha bixina, fadhiiso, soo kufi hadalka.
Dee muud gala
Rag baa tunka kugu dhegay.
Wixii baa kugu cusub, ma ogtay suugaantii.
Daadinina qofkii dhaqaaqa wallahi anugu
Maya. No meegna ma qaadanaysaan mana aamusaysaan dee, anigu waxaasaan igula yaabaa.
Yaa ninkaa igu soo xeji, ninkaasoo codka markuu dhameeyo igu soo xeji aniga.
Aan ka baxo.
Ma lagugu xigsinaya?
Ina adeer gacaliyo may waa laga horiyo ku libaaxba Libaax soo
Anaa ku xigaya. Anaa ku xigaya.
Warne waa idin salaamaya hadda, waa idin salaamaya.
Niyo me ninkaa hadlaya waa sokeeye.
Inaadeer waayi waa dhamaystay.
Marka meesha ma ka baxnaa marka mogaye.
War waxaan dhamaystana ma jirto niyow, niyow nabad galan.
Waa niyo sokeeyaa hadlaye Salibow, dee qofka hadlaya waa sokeeye.
Haye waaye sokeeye u dhiiba maya Bal adiguna halla halla bal muuska gal
Sokeeye u dhiib markaa. Inaadeer bal waa yahay isunoo dejiye baasha ninkaas ha soo dhameeyo kadibna sokeeye u dhiibna.
ina adeerow nin walba 4 minute baynu siinaynaa waayo dadkii waxa weeyaan ma garanaysaa, waad arkaysaa waxay samaynayaan moogta.
Sida
4 minute maxay tahay? 1 saac bay hadlayeen. War sokeeyo ku soco.
Haye waaye qaado inaan qaado 10 minute 10 waayahay 10 minute lamarka abwaanada 10 10 daqiiqaynu siinaynaa.
Waayahay.
Sii daa.
Yow ii daaya marka baash. Waayahay, war horta dhammaantiin waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Meeshan waxaan arkaa rag mataqaanaa googoosiga naf moodhaya. Nacladii aabbaha dhashay wase haddaan tunku kugu dhega hadda laba gabay oo soo bowsatay ayaad ragga la hor imanaysaa. Marka laba gabay oo rag ka soo bowsatay ayaad ragga la hor imanaysaa. Tunka haddaan adiga kugu dhega hadda oo halkaa ku fadhiisiyo, yaa iga kaa celinaya? Bal cidda caawa iga kaa kicinaysa atoorow, laba gabaa laguu soo dhiibee waayo naclad baa aabbaha dhashay, ma rag baa saa kaa celinaysa gabay aad soo bowsatay? Warniyow anigu ma aqaano gabay meel laga tuurtuuro iyo googoosigan iguma baxay sideeda bannaanba. Mayg iyo mayg la'aan wax u dhexeeya ma aqaano, habeen iyo maalin wax u dhexeeya ma aqaano. Waxaan arkayey kii libaaxowd oo gabdhaha qolka ka soo furin jiray oo hadda boodboodaya. Hadda codkana waxaan ku ictiraamayay oo mataqaanaa oga soo bixi lahaa raggaa mataqaanaa meesha saaran oo mataqaanaa codka iiga horreeyay aniga. Wallaahi waa bilaahi, waxaan rabay gabayga googoosiga iyo waxaan inaan ka soo xidhaan rabay kurka inaan ku dhagan, laakiin meel ay ka dhowdahaa jirta. Atoorow, halkaa ka kici maysa caawa ciddi iga kaa celinayn, hadday majeerteen tahay iyo hadday dhulbahanta tahay iyo hadday daarood kala tahay ayaa la rabaa. Naclad baa aabbaha dhashay gabay bowsiya oo haramacad kuu soo dhiibay oo mataqaanaa laba xabo on ishayn sida haweenka inaad ugu luuqayso, wallahina rag kaa saarayn. Ilaahay baan ku dhaartay rag inayna kaa saarayn, kalaa hoosna inaadan sidan ku joogaynin, rag inaad ku hoos dhumato oo laba eray intaad soo tuurto inaad baxdo waad fadhiisanaysaa. Haddii kale wallaahi waa bilaahi waa tollahi, si toosaad kalaab hoos uga baxaysaa. Naclad baa aabbaha dhashay. War ma baryaha waaweyn aad igu horumarto maxay tahay marka? Baryahan waaweyn adiga igu horwado maxay yihiin marka? War ma ereygi kolba meel laga soo tuuray oo nin laga soo boodsaday ayaa aniga habeen kasta mataqaanaa maygi lagula qaadan? Bal ninkii caawa waxayna ka dhicin karaa ama abwaan ha noqdo ama gabay kale ha hayo.
Wade qofkii ma joogaba malaha, qof u baxayba dee qof ku jaray.
War waa fadhinaa annagaa fadhinay sii
War wuu joogaa niyo waxaan
Waa baridii way baxsatay.
War wuu baxay niyow, iska aamus.
Waxay naga daa Naga daa ina adeero.
Waa naga daa sokeeyo niyow, laba eray baa lasoo tuuraya, waa la baxaya.
Baridii way gubatay, naga daa, way gubatay baridii.
Naga daa.
Hooyadii aabihiiba ku taala.
Warqad yar bay laba eray ugu qoran yihiin, waa la tuurayaa, waa la maogtay el baa la qoraya.
Maxay tahay waxa marka wada maxay tahay sida?
Niyow kii hormuunka dumarku ku badnaabaa jooga Jiji ugu horeyde. Jiji waa gabadhii kii.
Aniga bal ii daaye muudkayga gal.
Waayahay, ma rag baa saa marka lagu horjoogo marka ma saasaa rag la iskaga celin marka waayahay?
Yahaynaa kugu hor fadhinay adigu
Niyow adigu hadalka maada qaadan.
Jiji, Jiji Maria, aduu muurka galde Jiji.
Soo fariiso sokayow, fuck you, soo
Okay, sokayow
War jiijiyow niyow wax soo fadhiisiiyo niyow, meel baa kaa cararayda inaad muuska galta adiguna. Sida halla halla.
Ma kiiba kii miya camal ogaadeen?
War waa camal
Camal ogaadeen.
Inaad muud ku horta inaad maxaa qaldan niyow
Ilaahay saasuu idii fadilay.
Waayahay, bal ina adeer dee ina
Muur galde in adeer jeje muurka gal.
Qayskaasna mayg ma qaato.
Waayahay, mijihu.
Wareedhe, oreo iska galmuudniyo jareerow.